Bishii Abriil sanadkii 2008-dii, qol ku yaala dhismo dowladeed oo dhaca magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel waxaa ku jiray dad aad u tiro yar, islamarkaana waxaa laga mamnuucay qalabka elektarooniga. Qolka dhexdiisa waxaa yaala miis, labada dhinac waxaa ka kala fadhiyay saraakiil ka kala socday Moosaadka iyo sirdoonka milatariga Israel, halka dhinaca kale uu fadhiyey sarkaal ka socday sirdoonka Britain, kaasoo si gaara uga yimid magaalada London si uga qayb galo kulankaasi. Mas-uulka Ingiriiska ayaa eegay saraakiishii Israa'iiliyiinta, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan idiin hayaa war aad u yaab badan. Britain waxay leedahay basaas heer sare ah oo ku dhex jira dowladda waddankaasi Iiraan, kaasoo awood u leh inuu gaaro siraha qotada dheer ee barnaamijka nukliyeerka Tehraan." Warkaasi waxa uu ahaa mid aad uga yaabiyey kana nixiyey Israa'iiliyiinta, gaar ahaan maadaama Moosaadku iyagu isu arkayeen inay yihiin isha koowaad ee laga heli karo xogaha basaaska, mar walbana ay ku faani jireen inay yaqaanaan islamarkaana ay ogyihiin wax kasta oo ka socda magaalada Tehraan iyo guud ahaan dalkaasi Iiraan. Laakiin markan waxay ogaadeen in Ingiriiska uu ku leeyahay wakiil gudaha dalkaasi Iiraan, balse arrintaasi oo aysan cidna u soo bandhigin muddo sannada. Basaaskan ayaa noqday sababtii madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Barack Obama sanad kadib uu u soo baxay islamarkaana uga hadlay arrimo sir oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Laakiin su-aashu waxay ahayd, kumuu ahaa ninkaasi? Siduu ku noqday lafdhabarta nidaamka Iiraan iyo weliba basaasaha koowaad ee burburiya sirtii dalkaasi? Sidee ayay ugu dambayntii ugu dhammaatay isagoo xarig qoorta ugu jira noloshiisa, kadibna tiirkii la geeyay subax ka mid ah arooraha degan ee magaalada Tehraan? Badanaa sheekooyinka ku dhammaada tiirka ama dilka waxay ka bilaabmaan nolol degan, guri caadiya oo lagu soo koriyo carruur aan laga filaynin meel halkaasi inay gaari karaan ama taariikh ay geli karaan. Sidaas ayayna ku bilaabatay qisadeenna maanta. Bishii Oktoobar sanadkii 1961-kii, xaafad ka mid ah xaafadaha dabaqada dhexe ee magaalada Shiraas ee koonfurta dalka Iiraan waxaa ku dhashay Cali Rida Akbari. Aabbihii waxa uu ahaa nin diinta aad ugu ad adag, hooyadiina waxay ahayd guri joogto. Qoysku waxay ku noolaayeen nolol dhexdhexaad ah oo aan lahayn maal badan iyo sabool daran. Cali Rida Akbari waxa uu ku soo koray Shiraas sida wiil kasta oo Iiraaniya oo ku noolaa lixdameeyadii ilaa toddobaatameyadii. Waxa uu aadi jiray iskuulka, marka uu ka soo laabtana qur-aanka ayuu la akhrin jiray aabbihii. Waxba ma muujinaynin wiilkan yar maalin inuu noqon doono ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga dalka Iiraan ama mid ka mid a basaasiintii ugu khatarsanay taariikhda casriga ee dalkaasi. Sanadkii 1979-kii, markii uu jiray 17 sano, waxaa qarxay kacaankii Islaamiga, kaasoo bedelay taariikhda dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu saameeyey nolosha Cali Rida Akbari. Shaahii Iiraan ayaa la riday, halka Khumeyni uu ka soo laabtay masaafurintii Baariis. Cali Rida ma noqonin qof daawanaya dhacdooyinkaasi, balse wuxuu ku biiray kacaankii Islaamiga ee dalkaasi ka dhashay. Wuxuu ku biiray ururadii ardayda Islaamiga ee Shiraas. Wuxuu noqday mid ka mid a xubnihii ugu firfircoonaa. Ururadaasi ma ahayn oo keliya naadiye ardayeed, balse waxay ahaayeen cuduud siyaasadeed oo door weyn ka ciyaaray doorashooyinkii baarlamaaniga ee ugu horreeyey Jamhuuriyadda dalkaasi. Sidaasi daraaddeed, isagoo 17 jira, Cali Rida Akbari ayuu noqday nin si buuxda ugu helan kacaanka iyo nidaamka cusub. Hal sano kadib dhalashadii kacaanka, waxaa timid dhacdadii ugu weynayd. Bishii Sebtembar sanadkii 1980-kii, Sadaam Xuseen ayaa ciidamadiisa u diray dalkaasi. Wuxuu ku qaaday dagaal xoogan, sidaasi ayuuna ku qarxay dagaalkii Ciraaq iyo weliba Iiraan, kaasoo noqday mid ka mid a dagaaladii ugu wakhtiga dheeraa uguna dhiiga badnaa ee qarnigii tagay 20aad. Cali Rida Akbari oo 18 jir ayaa ku biiray ciidanka dalkaasi. Wuxuu aaday furimaha dagaalka. Markii hore wuxuu ka tirsanaa guutada Alfajar ee gobolka Faris, kadibna waxaa loo wareejiyey koox aad u khatar badan oo loo yaqaano ciidanka Beder. Ciidanka Beder ma ahayn cutub Iiraani oo caadi ah, balse waxa uu ahaa cutub ka kooban Shiico Ciraaqiyiin iyo Iiraaniyiin ah, kuwaasoo dagaal kula jiray Saadaam Xuseen, iyagoo taageero toosa ka helaya Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Akbari waa uu dagaalamay isagoo si geesinimo leh uga soo muuqday dagaalkaasi. Waxa uu si degdega isugu dhaafay darajooyinka, isagoo ahaa askari ilaa iyo sarkaal, kadibna ku-xigeen taliyo ciidan. Muddo 8 sana uu ku qaatay godadka dagaalka iyo rasaasta waxay ka dhigtay nin si buuxda uga duwan kii hore, nin geerida yaqaana oo aan ka baqan rasaasta. Waxaa laga yaabaa in xilligaasi uu ogaaday awoodda dhabta inaysan ku jirin qoriga keliya, balse ay ku jirto xogta iyo sirdoonka. Sanadkii 1988-kii, Ayatullah Khumeyni waxa uu aqbalay qaraarkii Qaramada Midoobey ee lagu sagootinayo dagaalkii, isagoo yidhi: "Aqbalaadda go'aankan waxa uu iga xanuun badan yahay cabidda sun. Arrinkayga Alle ayaan u dhiibtay. Waxaan cabay koobkan qaraar." Sidaasi ayuu ku hadaaqay, kadibna waa la joojiyey dagaalka. Markii uu dagaalka dhammaaday, Cali Rida Akbari Waxa uu noqday taliye caan oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan. Waxaa loo magacaabay madaxii guddiga milatariga ee fuliyey heshiiskii xabajoojinta, taasoo ka dhigan inuu ahaa ninka rasmiga u maamulaya dhammaadka dagaalka. Jegadan laguma aamino qof uusan nidaamka si buuxda ugu kalsoonayn. Sanad kadib Khumeyni ayaa geeriyooday. Waxaa xilka hogaamiyaha sare ee dalkaas Iiraan la wareegay Cali Khamenei. Munaasabad rasmi oo ay joogeen mas-uuliyiin caalami ayuu Akbari si sharaf ay ku jirto uga sheegay inuu ahaa xubintii ugu horreysay ee ilaalada kacaanka ka tirsan ee u dhaarta daacadnimada hogaamiyaha cusub. Fariintan waxay ahayd mid cad: anigu waxaan ka mid ahaa lafdhabarta nidaamkan, daacadnimadeedana shaki kama taagna. Markii Khamenei uu la wareegay hoggaanka dalka, Akbari waxa uu helay waddo sahlan uu ku dallaco. Waxa uu dhistay xiriirro awood badan oo beddeshay noloshiisa. Labada xiriir ee ugu muhiimsan waxay ahaayeen xiriiradii ula lahaa saynisyahankii nukliyerka Muxsin Fakhrizaada, oo markaasi si qarsoodiya uga shaqaynaya barnaamijka nukliyerka Iiraan, iyo xiriirka kale uu la sameeyey siyaasigii awoodda badnaa Cali Shamkhani, kaasoo markii dambe noqday wasiirka gaashaandhigga ka hor intaan la dilin dhowaan. Akbari wuxuu noqday saaxiibka ugu dhowey Shamkhani intii madaxweynaha ahaa Maxamed Khatami. Shamkhani waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, halka Akbari uu noqday taliye ku-xigeenkiisa, taasoo ka dhigtay ninka labaad ee ugu awoodda badan wasaaradda gaashaandhigga dalka Iiraan. Halkaasi ayuu Akbari ka noqday wejiga Iiraan ee la macaamila quwadaha reer galbeedka, isagoo safiirada u xaqiijin jiray in Iiraan aysan doonaynin inay samaysato hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Subaxii wuxuu la quraacan jiray safiirka Jarmalka si uu u dejiyo walaaciisa, duhurnimadiina waxauu la qadayn jiray safiirka Faransiiska, habeenkiina waxauu la qaxweyn jiray uu la fariisan jiray safiirka Britain, isagoo leh: "Wax qarsoon ma hayno, barnaamijkeenna nukliyeer waa mid nabadeed." Laakiin noloshiisu waxay u diyaarisay waddo cidna aysan ka filanaynin. Sanadkii 2004-tii dowladda Iiraan ayaa u dooratay Cali Rida Akbari inuu la kulmo safiirada dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu ugu qanciyo in barnaamijka nukliyerka Iiraan uu yahay mid nabadeed. Waxa uu hor istaagi jiray diblomaasiyiinta reer galbeedka isagoo ah mas-uul lagu kalsoon yahay. Wuxuu si daacada ugu sheegi jiray: "Annagu waxaanu qarina ma hayno." Laakiin isla sanadkaasi dunida ayuu ku qanciyey daahfurnaanta Iiraan. Akbari wuxuu si rasmiya uga fadhiistay xilalka dowladda. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sii ahaa la taliyo sare oo ka tirsan hoggaanka sare ee dalkaasi iyo xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka. Wuxuu weli sii haystay dhammaan xiriiradiisii iyo saamayntiisii gudaha dalkaasi. Markii uu howlgab noqday, waxa uu galay ganacsi gaar ah. Wuxuu bilaabay safarro badan. Dalku ugu jeclaa inuu booqdo waxa uu ahaa dalka Britain, gaar ahaan magaaladiisa London. Goob ilaa hadda aan la shaacin ayuu kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan sirdoonka Britain. Kulankaasi ayaa la sheegay inuu ahaa gebi ahaanba mid bedelay noloshiisa. Akbari wuxuu halkaasi kula kulmay sarkaal ka tirsan sirdoonka Britain ee MI6. Faahfaahinta kulankaasi iyo sababihii keenay weli si cad looma shaacin. Lama oga in MI6 ay u cagajuglaysay ama ay qasabtay, mise isaga iskii inuu ugu soo bandhigay adeegiisa. Laakiin natiijadii kulankaasi waxay ahayd mid cad. Sida ay sheegtay wakaaladda Iiraan, Cali Akbari waxa uu ahaa wiilkii kacaanka, ninkii ugu horreeyay daacadnimo ugu dhaarta Khamenei. Waxauu noqday basaas rasmi ah oo u shaqeeya dowladda Britain. Waxaa lagu eedeeyey inuu intaasi ku beddeshay 2 milyan oo gini iyo fiisooyin la siiyey xubnaha qoyskiisa. Sanadkii xigay ee 2005, Akbari waxa uu bilaabay in MI6 uu siiyo xog ku saabsan xarumaha nukliyeerka Iiraan iyo saynis yahanada ka shaqeeya halkan. Iiraan waxaa ka soo gaartay lafdhabarta ugu weyn, sababtoo ah Akbari ma ahayn qof caadi ah, xogtiisuna ma ahayn mid fudud. Waxa uu ogaa sir ay hayeen rag fara ku tirisa oo ka tirsan hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu bixiyey xog ku saabsan in ka badan 100 mas-uul oo Iiraaniyiin ah. Waxa ugu muhiimsanaa saaxiibkiisii hore Muxsin Fakhrizada, kaasoo loo aqoonsanaa aabbaha barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Ninkii maalintii difaaci jiray barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa habeenkiina gudbin jiray sirta dalkaasi, siina jiray sirdoonka Britain. Waxa uu ku noolaa nolol laba weji ah. Dhinac waxa uu safiirada u sheegi jiray Tehraan inaysan qarinaynin waxba, dhinaca kalena Ingiriisku wuxuu siin jiray xogta daahsoon ee dowladda waddankaasi Iiraan. 3 sano ayaa sidaasi ku dhaaftay. Akbari xog aan caadi ahayn ayuu ku wareejiyey MI6 ilaa ay timid maalintii uu bixiyey mid ka mid ah sirihii ugu khatarta badnaa dowladda waddankaasi Iiraan. Bishii Abriil sanadkii 2008-dii, xog uu Akbari bixiyey ayaa gaartay Britain, taasoo gebi ahaanba beddeshay ciyaartii sirdoonka. Waa xogta sababtay Sarkaalka Ingiriiska inuu u safro magaalada Talaabiib ee Israel si uu la kulmo saraakiisha dowladda ee nidaamkaasi. Ma uusan u tegin keliya inuu u sheego Britain inay leedahay basaas gudaha Iiraan ka shaqeeya, balse wuxuu u tegay si uu gudbiyo xog aan caadi ahayn uu helay. Akbari waxa uu u sheegay Iiraan si qarsoodi inay u dhisayso xarun lagu kobciyo uraniumta, taasoo ku taalla gudaha Fordo, qiyaastiina 20 mayl u jirta magaalada Qum. Si loo fahmo muhiimadda xogtan, waa in la ogaadaa sirdoonnada reer galbeedku horey u ogaayeen in wax laga dhisayo Fordo. Sawirada dayax-gacmeedyada waxay soo bandhigayeen qodista iyo dhismaha buuraha, laakiin cidna maysan u ogeyn waxa dhab ahaantii laga dhisayo. Falanqaynta badankeed waxay sheegaysay inay noqon karto baqaaro hub ama xarumo milatari oo dhulka hoostiisa, laakiin Akbari ayaa sawir ka bedelay. Waxa uu sheegay Ingiriiska siday waxu jiraan. Taasi maaha baqaar hub, laakiin waa xarun lagu kobciyo uraniumta. Iiraan waxay go'aansatay mashruuceeda ugu muhiimsan ay ku qariso gudaha buuraha adag, taasoo aan la gaari karin gantaallo ama xitaa duqaymana lagu burburin karin. Waana waxa haysta Maraykanka, Israa'il waqti xaadirkan. Xogtan uu bixiyey Akbari waxay bedeshay xisaabtii dunida iyo weliba halka laga maamulo sirdoonnada. Britain waxay la wadaagtay Maraykanka, Israa'il. Ugu dambayntii arrintaasi ayaa sababtay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama in si rasmiya uga hadlo xarunta Fordo. Waxaa lagu qasbay inay qirato jiritaanka xaruntaasi. Waxaa lagu soo ogay cunaqabateymo culus. Iiraan waxaa lagu qasbay inay qirato jiritaanka xaruntaasi. Waxaa lagu soo ogay cunaqabateymo cusub oo horseeday godoomin dhaqaale oo adag. Dhammaan arrimahaasi waxaa lagu sheegay inay ka dhasheen xog uu bixiyey hal nin, kaasoo fadhiya London, shaahna ku cabaya mid ka mid a qaxwooyinka halkaasi, islamarkaana xogta sirta ugu badan Tehraan ka gudbinaya oo siinaya MI6, halka laga maamulo sirdoonka Britain. Laakiin isla sanadkaasi uu sirta Fordo bixiyey, hay-adaha ammaanka Iiraan waxay dareemeen in xog la bixiyey, islamarkaana qofka bixiye xogtaasi uusan ahayn qof caadi ah, weliba ka shaqaynaya gudaha dalkaasi Iiraan. Ma aysan garanin qofkaasi cidda uu yahay, balse waxay bilaabeen inay raadiyaan shakhsiyaad dhowr ah. Akbari wuxuu ka mid noqday shakhsiyaadka waaweyn ee la tuhmay. Dowladda Iiraan ayaa xirtay ninkan. Gurigiisa waxaa laga sameeyey baaritaan xooggan. Si la yaab noqotay ayaa looga helay dukumentiyo sira. Qof kasta waxa uu filan karay xaaladaasi inuu ku jabay, islamarkaana qalbi dilaac uu ku yimaado, qirtana dembiga adag ee lagu soo eedeeyey. Laakiin Akbari ma ahayn qof si fudud loo jibin karo. 4 bilood oo baaritaan iyo waraysi adag kadib, wax dembi oo caddayna laguma helin. Kadibna ugu dambayntii waxa uu helay xorriyaddiisa. Dad badan waxay filayeen Iiraan inuu ka baxsan doono, uu aadi doono magaalada London, laakiin arrinta yaabka badan waxay ahayd in noloshiisii caadiga ahayd uu sii watay. Waxa uu ka degay Britain. Waxa uu qaatay dhalashada Britain sanadkii 2012, balse waxa uu booqan jiray Iiraan intii u dhaxaysay 2010 ilaa 2019. Waxa ugu yaraan saddex jeer uu ku laabtay Tehraan. Waxaa la sheegaa wakhtigaas in ugu yaraan saddex jeer ka badan inuu ku laabtay magaalada Tehraan. Wuxuu booqan jiray qoyskiisa xilliga ciidda Nowruus. Waxa uu ka qaybgeli jiray munaasabadaha qoyska. Waxa uu sii waday la kulanka saaxiibadiisii hore ilaalada kacaanka. Marka booqashadiisu uu dhammeeyana, dib ayuu ugu noqon jiray Britain. Waxa uu ku noolaa nolol aad u khatar badan, isagoo aadaya waddan laga yaabo inuusan dib uga soo baxaynin marka la ogaado siraha uu gudbiyey. Laakiin sanadkii 2019, 15 sano kadib wada shaqayntiisii sirdoonka Ingiriiska, waxaa lagu soo eedeeyey inuu u shaqaynayo sirdoonka Britain. Sirtii ugu weyneed uu muddo qarinaya ayaa bannaanka timid. Waxaase la yaab lahayd in xogtaasi aysan ka imaanin Iiraan, Britain ama xitaa Israel, balse ay ka timid magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka. Sida lagu sheegay warbixinada Iiraan, sirdoonka Ruushka ayaa u sheegay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan in Cali Rida Akbari uu yahay isha gudbisay xogaha sirta ee laga helay gudaha dalkaasi, gaar ahaan xogtii ku saabsanayd xarunta nukliyeerka ee Fordo. Ilaa maantadan lama oga sida Ruushka arrintan uu ku helay. Qaar ayaa aaminsan inay sameeyeen xogo sirdoon oo aan caadi ahayn oo ku saabsan joogitaankiisa London iyo weliba galaangal ay ku leeyihiin sirdoonka gudaha Ingiriiska, halka kuwo kale ay qabaan in xogta ay ka heleen ilo kale oo qarsoon. Si kastaba ahaatee, habka ay ku ogaadeen weli ilaa hadda lagama helin sir badan oo ku saabsan umuurtan. Markii Iiraan ay hubsatay xogtan, waxay go'aansatay inay qaado Tallaabo. Halkaasi waxaa ka soo muuqday nin door weyn ka qaatay koritaanka Cali Akbar Ridaa'i, waana Cali Shamkhani. Shamkhani waxa uu ahaa saaxiibkiisii ugu dhowaa, ninkii la soo shaqeeyey muddo tobanaan sana ah, laakiin markan waxa uu door ka ciyaaray dabinka lagu soo qabanayo ninkaasi. Shamkhani ayaa la xiriiray Akbari oo markaasi joogay Britain. Waxa uu ku yidhi: "Cali, fadlan Tehraan ku soo noqo. Waxaa jira arrin degdeg oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka. Waxaan u baahannahay taladaada. Arrintan lama xallin karo adiga la'aantaada." Akbari waxa uu ku kalsoonaa saaxiibkiisii hore. Waxa uu is yidhi: "Ninkan oo aad isla soo marteen dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan weligiis kuma khiyaami doono." Laakiin isla khiyaanoolahaasi waxa uu hilmaamay in qaranka dalkiisa uu khiyaamay. Sideese qof uusan uga sugaynin in dabin uu dhigo ama uu khiyaamo? Si kastaba ha ahaatee, sidaas ayuu uga soo duulay London, islamarkaana ku soo gaaray Tehraan, isagoo aan ogeyn inuu noqon doono safarkiisii ugu dambeeyey. Habeen keliya kadib markii uu yimid magaalada Tehraan, waxaa loo diray warqad rasmi ah oo ka timid wasaaradda sirdoonka dalkaasi Iiraan. Waxa uu dareemay walwal. Isagoo ka naxsan warqadaasi ayuu wacay Shamkhani si uu ogaado waxa socda, laakiin jawaabta uu helay waxay ahayd mid degan, buuq badanna aan ku jirin. Shamkhani waxa uu ku yidhi: "Hay-adaha ammaanka wax walba way og yihiin, way og yihiin xiriirkaaga sirdoonka Britain. Waxa ugu fiican waa inaad la shaqayso sirdoonka." Hal daqiiqa gudaheed ayay noloshiisa isku beddeshay. Noloshiisii 15-ka sano ayaa mar qura burburtay. Indhihiisii muuqaalkiisuba way isbedeleen. Ma jirin waddo uga baxsado. Albaabka keliya u furnaa waxuu ahaa kan laga galo xabsiga Evin. Ninkii shalay la fariisan jiray wasiirada, safiirada iyo saraakiisha sarsare waxa uu noqday maxbuus lagu hayo qol baaritaan. Intii uu Akbari xabsiga ku jiray, dhacdooyin waaweyn ayaa bannaanka ka socday. Bishii Nofembar sanadkii 2020-kii, sanad kadib xarigiisa, Israel waxay dishay saynisyahankii nukliyeerka ee Muxsin Fakhrizada. Waxaa loo aqoonsanaa aabbihii barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Dowladda Iiraan waxay rumaysnayd in xogihii ay heleen reer galbeedka ee ku saabsanaa Fakhrizada ay qayb ka ahaayeen xogihii uu gudbiyey Akbari. Markii dambe, muuqaal qiraala oo ay baahisay dowladda Iiraan, Akbari waxa uu ku sheegay inuu bixiyey xog ku saabsan Fakhrizada iyo arrimo kale oo la xiriira barnaamijka nukliyeerka. Wuxuu qirtay, sidii dowladda Iiraan ba ay sheegtay, inuu la shaqaynayo sirdoonka Britain, islamarkaana uu bixiyey xog xasaasiya. Bishii Janaayo sanadkii 2023, 3 sano kadib xarigiisa, Iiraan ayaa ku dhawaaqday ninkan in lagu xukumay dil. Laakiin maalmo yar ka hor inta xukunkaasi aan la fulin, BBC Persian ayaa baahisay cod la sheegay inuu ka yimid Akbari, kaasoo ku jira xabsiga. Akbari waxa uu codkaasi ku sheegay in la baaray oo la jirdilay in ka badan 3500 oo saacadood muddo 10 bilood ah. Wuxuu sheegay in loo adeegsaday hanjabaado dil, cadaadis nafsiyadeed iyo qasab si loogu qasbo qiraal iyo tilmaamo kuwa been abuura. 14-kii bishii Janaayo 2023, saacado yar ka hor waa berigii, magaalada Tehraan waxay ahayd dadkeedu kuwa ay hurdayaan. Waddooyinku waxay ahaayeen kuwo marnaa, islamarkaana cidi aysan socon. Ilaalada xabsiga Evin ayaa Akbari ka soo saaray qolkiisa, waxaana la geeyey tiirka. Xarig ayaa qoorta loo geliyey, sidaasi ayaana lagu daldalay. Daqiiqada yar ka hor inta aysan qoraxda soo bixin, magaalada Tehraan ayaa sidaasi loogu fuliyey xukunkii daldalaada ahaa ee lagu xukumay Cali Rida Akbari. Waxa uu geeriyooday ninkan isagoo jira 62 sano. Noloshiisu waxay ka koobnayd barbaarid, waxbarasho, halgan ciidan oo muddo 8 sano ah, 15 sano lagu eedeeyo basaasnimo iyo 3 sano oo xabsi ah. Kadib dilkiisa, afhayeen u hadlay dowladda waddankaasi Britain ayaa sheegay in siyaasadoodu aysan ahayn inay ka hadlaan arrimaha sirdoonka, laakiin dowladdu waxay cambaaraysay falkaasi, ugu yeertay inuu ahaa fal fulaynimo ah. Xitaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Rishi Sunak waqtiga wuxuu ku tilmaamay dilkaasi inuu ahaa fal arxan daran oo fulaynimo ah. Dowladda Britain ayaa u yeertay safiirkii dalka Iiraan u fadhiyay wakhtigaasi dalka Britain. Qoyska Akbari way diideen arrintan, waxaana ay ku doodeen in aabahood uu ahaa dhibane ku dhacay loolan siyaasadeed uu ka jiray gudaha dalkaasi Iiraan. Akbari waxaa lagu aasay magaalada Tehraan iyadoo aan loo qaban aas rasmi ah, islamarkaana qoyskiisu aysan joogin. 40 maalmood kadib geeridiisa, qoyskiisa ayaa loo ogolaaday inay qabtaan munaasabad xusuus ah, balse waxaa la sheegay inaysan dad ka soo qaybgalaynin. Markii uu geeriyooday, wuxuu ka tegay su'aalo badan, taasoo ilaa hadda jawaab aan loo helin. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: sidee ayuu sirdoonka Ruushka ku ogaaday sirta Akbari? Ilaa maantan jawaab cad looma hayo. Waxaa keliya ee la huba ayaa ah muddo ka badan 15 sano in ninkan sir uu qarinayay ay bannaanka timid, saameyn ay ku yeelatay siyaasadda caalamka iyo weliba tan Iiraan. Waxay ku dhammaatay in xarig qoorta loo geliyo oo la daldalo mid ka mid a maalmaha qabow ee magaalada Tehraan.